Ciidamada tiradooda waxaa lagama hadlo sharciyan, marka taa waan dhaafaynaa. Tegitaankoodu waxa weeye waxay la xidhiidhaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, oo ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee lagaga hortegayo kooxda argagixisada ee TPLF, oo hadda qorshaheedu uu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira. Marka dhammaan deegaanadu way ka qayb qaateen, deegaanka Soomaaliduna wuxuu ka mid yahay deegaanadaas dalka, saa daraaddeed inaan ka qayb.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar, ayaa si kulul oo markaasi care leh uga hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamadiisa uu markaasi u diri doono aagga uu dagaalka ka socdo si dagaalkaasi uga qayb qaataan. Arrintan ayaa noqonaysa mid ka timid ah dhanka deegaanka Soomaalida, mana loogo cawaaqib xumada ay kala kulmi doonaan hadalkan kasoo yeeray. Dagaal ayaa weli laga soo sheegayaa inuu ka socdo waqooyiga gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo xuduud la leh Tigrayga, kadib 5 bilood ah oo ay socotay xabad joojin bini'aadanimo oo hadda u muuqato inay burburtay. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa bilowday toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Ciidamada Tigrayga ayaa Sabtidii qabsaday magaalada Kopa kadib markii ay ciidamada dowladda u riixeen dhanka koonfureed ah ee u dhow xadka. Ciidamada Itoobiya ayaa goor sii horeysay sheegay inay iskaga soo baxeen magaalada si ay markaasi uga fogaadaan khatar ah inay dad badani ku waxyeeloobaan dagaalka socdo. Dadka deegaanka magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow aagga lagu dagaalamayo oo hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu weli ka socdo buuraha ku dhow magaalada, xaaladuna ay markaasi tahay mid cakiran. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oon si cad markaasi u hadlin tan iyo markii ay dagaalada soo cusboonaadeen ayaa safar shaqo oo rasmi ah ugu ambabaxay dalka Aljeeriya shalay. Dhanka kale, maamulka Waldayo iyo sidoo kale DC, labada magaalo ee ugu waaweyn Amxaarada, ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah oo aanan la ogeyn ilaa iyo muddada uu soconayo. Maamul goboleedyada ee kale ee Itoobiya oo ay markaasi ku jiraan kuwa Oromada iyo Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Canfaarta ah oo ay markaasi goobaha ay kasoo cusboonaadeen dagaalada iyo isku horimaadyada ah. Xilligan uu taagnaa idhaahdee xilligii uu taagnaa dagaalkii ugu xumaa ee sanadkii hore ayaa maamul goboleedyada kala duwan waxay ciidamo u direen furiimaha hore ee dagaalka. Waxaa markaasi ka mid ah ciidamada dadka diray dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Geesta kale, waxaa xusid mudan in markaasi dagaalkan uu socdo sanadkii saddexaad, iyadoo dagaalkan uusan xiriir ahayn, laakiin marar badan uu kasoo cusboonaaday dowlad erahdee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha hadda hoggaanka jooga ah ee Abiy Axmed ah ayaa mar wuxuu ku guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, taasi oo ka dhignayd in uu yahay shaqsi ka shaqeeya nabadda. Laakiin intuu markaasi hoggaanka imaaday tan iyo maalinkii la dhaariyey ilaa iyo hadda dagaal ayuu markaasi kala kulmayaa kooxaha mucaaradka ah ee markaasi Itoobiya. War-saxaafadeed ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul markaasi u cambaareysay dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya ee uu dhiiga badan ku daatay, kaasi oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda. Dhinacyadan ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka waxay markaasi ku sheegeen in dagaalka uu yahay mid markaasi dhiig badan ku daatay, sidoo kalena wuxuu kasoo cusboonaaday gobolada Amxaarta iyo Canfaarta, uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika guud ahaan. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini'aadanimo ee kooxda TPLF ay ku kacaysay 27da sane ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, waxay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Kooxdan ayaa waxay dil, barakac iyo kufsi u geysteen haween badan, waxayna geyiga Soomaalida ka geysteen falal arxan darro ah oo aanan la qiyaasi karin, ayaa intaasi raacsanayd. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo garowsaday in hadafka xun ee kooxdan ee lidka ku ah nabadgelyada guud ahaan iyo horumarka dalka Itoobiya, waxay markaasi sii xoojin doonaan taageerada ciidamada dowladda, islamarkaasina ay burburinayaan shirqoolada ay maleegayaan xulafooyinka TPLF sida kooxda Al-Shabaab ah, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dowladda erahdee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxay war-saxaafadeedka beesha caalamka kaga codsatay inay cadaadis ku saaraan TPLF inay joojiso dagaalka ayna ogolaadaan nabad ay u fidiso dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, dhanka kale waxaa markaasi war-saxaafadeed kasoo saaray Mareykanka, wuxuuna muujiyey sida dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo TPLF, kaasi oo waqooyiga ka socda, gaar ahaan gobolka Tigreyga, inuu markaasi cawaaqib xumo ku yahay guud ahaan nabadda markaasi Afrika, gaar ahaana dalalka dariska la ah Itoobiya, Soomaaliyana ay ka mid tahay, sabab la xiriirta in Soomaaliya Itoobiya ay la leedahay xadka ugu dheer marka laga soo tago dalka isagana dariska la ah Soomaaliya ee Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlay dagaalka cusub ayaa yiri 5 bilood ka hor, wuxuu yiri 5 bilood ka hor waxaa waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasi oo yareysay rabshadihii islamarkaana badbaadisay nolosha dad badan. Waxaan ka walaacsannahay in dagaalkan soo cusboonaaday uu khatar gelinayo, waxaana markaasi ugu baaqaynaa xukuumadda Itoobiya iyo TPLF in markaasi ay labalaabaan dadaalka nabadda si loo soo afjaro colaadda sida joogtada ah usoo noqnoqoto. Xogaga TPLF ta ayaa shaaciyey in markaasi ay weerar kusoo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in weerarku uu iyaga markaasi ay bilaabeen. Eedeynta labadan dhinac ay isku jeedinayaan ayaa albaabada u furtay in dagaal cusub uu ka qarxay Itoobiya. Muddo 21 bilood ahna dagaal ayaa halkaasi ka socday. 5 bilood ayaa nabad lagu naaloonayay. Shacabka Itoobiyana waxay markaasi dareemeen xasilooni iyo nabad, laakiin dib buu dagaalkaasi u bilowday. Waxaa xusid mudan in isgaarsiinadii, bangiyadii oo markaasi ka mid ah adeegyada aasaasiga ay ka maqan yihiin aagga dagaalku ka socdo. Dadka deegaanka oo hadlayna ay sheegayaan in markaasi ay adeegsanayaan lugtooda si ay uga baxsadaan dagaalada halkaasi ka socda. Waxay sheegayaan in markaasi la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Itoobiya oo dagaalkan soo cusboonaaday ka hadashayna waxay sheegtay in TPLF ay u diyaar garoobayeen dagaal ay markaasi ay soo qaadaan. Shantii bilood ee lasoo dhaafayna diyaar garowgu uu ahaa mid xooggan, taasi oo sababtay inay mar kale duulaan kusoo qaadaan ciidamada Itoobiya. Si kastoy tahayba, waxaa lasoo sheegayaa in daryaanka markaasi rasaasta aada loo maqlayo. Tan iyo intii uu dalka Itoobiya majraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo mas'uuliyiinta sarsare ee deegaanka Tigreyga iyo xisbiga markaasi talada deegaankaasi hayay ee TPLF. TPLF waa xisbi markaasi ay leeyihiin qoomiyadda Tigreyga oo ka mid ahaa xisbi afarta xisbi ee markaasi ku bahoobay xisbiga PP oo markaasi horey loo oran jiray EPRDF. Waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya soo hayeen ku dhowaad 26 sane. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiistii siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay oo la joojiyey, mucaaradkii gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo cafis loo fidiyey kadibna heshiis lala galay, iyo siyaasadda dalkaasi oo furfurantay. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyo diideen xisbiga iyo eraahda xisbiga TPLF iyo deegaanka Tigreyga intaba sababaha soo socda awgood. Heshiiska Eritrea lala galay ayaa markaa ee lagu soo afjarayay colaadda muddada dheer u dhexeysay Itoobiya iyo Eritrea ayay u arkeen in qoomiyadda Tigreyga ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaarkood ay u arkayeen inay yihiin argagixiso oo ay mudneen in markaasi heshiis lala galo. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed ay u arkayeen in madaxdii Tigreyga ee siyaasiyiintaasi badankooda gacanta markaas gacantooda ay ku xireen in ay colaad abuuri karto ayay iyana markaasi u arkayeen. Arrimahaasi ayaa abuuray inay Tigreyga ama TPLF dagaal ay kusoo qaadaan xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, taasi oo qaadatay muddo 21 bilooda, haddana dib usoo bilaabatay 5 bilood kadib oo waan waan ay socotay iyo xabad joojin, si ballah dadka markaasi waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladaasi loo gaarsiiyo adeegyo bini-aadanimo. Inta badan waxaa jirtay intuu dagaalkaasi socday in wararku ay sheegayeen in ay jirto xaalad bini-aadanimo tii ugu xumayd ee abid markaasi dunida ka dhacda kana taagneed dalka Itoobiya, gaar ahaan aagga uu dagaalka ka socday xilligaasi. Dagaaladaasi ayaa waxay sababeen in 6 bilood oo markaasi dabcan xayiraada Itoobiya lagu soo rogo. Tan iyo xilligaasi Itoobiya dagaalka uu ka socdayna dunida waxay la daalaadhacaysay oo si lagu maareeyo tab iyo xeelad loo la'aa cudurka COVID-19 oo markaasi dilaacay dabayaaqadii sanadii 2019-kii, taagnaana ilaa iyo dhammaadkii sanadkii hore ee 2021-da. Ha yeeshee Itoobiya cudurkaasi waxaa kaga darnaa dagaallo naafeeyey isku socodkii, isgaarsiintii, adeegyadii bangiyada.
Cunadii iyo gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiinayay dadka markaasi waxyeelada u nugul ee ku nool ah dalka Itoobiya. Inta badan Itoobiya wuxuu ka mid yahay dalal Qaramada Midoobay ay ka digto in macluul lagu arki doono, gaar ahaana muddadana abaaro daran ay ka jiraan guud ahaan dunida. Dalalkii Yurub laga soo sheegayo in abaartii ugu darneyd ee muddo 500 oo sano la arko ay ka jirto, kaba sii daran ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya oo markaasi ah dalalka inta badan digniinada macluusha laga soo saaro, lagu sheegayo in macluul ay soo food saari karta sabab la xiriirta in roobabkii la sugayay muddo 4 sano ah aysan ka di'in markaasi dalalkan, marka laga soo tago in dabcan roobab yar oo lagu diirsado ay ka da'aan qaybo ka mid ah. Hase ahaatee Soomaaliya iyo Kenya waxay la daalaa dhacayaan abaar oo keliya, inkastoo ay jiraan weeraro iyagaba ka dhaca. Markaan ka hadlayna dalkeena Soomaaliya, haddana dagaal toos ah oo markaasi socda ma jiro, laakiin Itoobiya 21 bilood kadib iyo 5 bilood oo markaasi lagu naaloonaya nabad iyo xasilooni, hadda dagaal baa dib uga soo cusboonaaday, kaasi oo ilaa iyo hadda aanan la haynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, sabab la xiriirta in isgaarsiintii oo dhan ay jiran tahay oo aanan wax xog ah laga heli karin. Adeegyada kale ee jiran waxaa ka mid ah dabcan adeegyadii caafimaadka oo aanan loo heli karin si toos ah, taasi oo caqabad ku ah dadka deegaanka iyo qofkii dhaawacmaba inuu heli karo daryeel caafimaad oo lagu daweynayo naftiisa, taasi oo sababi karta in qofkaasi uu daryeel caafimaad la'aan u geeriyoodo. Si kastoo ay ahaataba, Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligaani ku sugnayn gudaha dalka Itoobiya, isagoo la sheegay inuu safar ku maqan yahay, aadayna dalka Algeria, Nigeria aan idhaahday, halkaasi oo dabcan aanan la sheegin amaba la shaacin sababaha uu u tegay amaba uu u aaday. Waxaa xusid mudan in markaasi dalkaasi uu dagaal xilligan ka taagan yahay, Abiy Axmedna uu safar uga baxay, kaasi oo aanan la shaacinin muddada uu markaasi qaadan doono ama xilliga uu ku maqnaan doono ama uu ka maqnaan doono dalkaasi Itoobiya. Si kastoo ay ahaataba, dabcan bartilmaameedkii TPLF ee xilligii hore ama dagaalkii hore ee qaatay 21-da bilood ayaa waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsanayaan in ay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in hadda magaalooyin dhowr ay qabsadeen, magaalooyinkaasina ay iskaga soo baxeen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in markaasi ay uga soo baxeen halkaasi si waxyeelada shacabka soo gaarayso loo yareeyo ama looga ilaaliyo shacabka in saameyn culus markaasi ay soo gaarto. Taasi ayaana irdaha u furi kartaa in TPLF ay ku dhiiradaan in markaasi magaalooyin badan ay markaasi qabsadaan, taasi oo iyana markaasi sababi karta inay soo gaaraan bartilmaameedsigoodii ahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa xilligii hore ama dagaalkii hore sheegay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay wararka markaasi sheegaya in fallaagada Tigrayga ay la wareegeen laba magaalo oo muhiim ah oo la kala yiraahday Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Dagaalka sii socda wuxuu nagu sii dirayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta waqooyiga Itoobiya, ayuu yiri oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu markaasi ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari. Xogaga TPLF ee dagaalkan kula jira ciidamada Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-kii bishii November ama 11aad. Waxaa la qiyaasayaa in celcelis ahaan ay TPLF haysan karaan ilaa iyo 200,000 oo ciidan marka la isku daro militariga, booliiska iyo maleeshiyaadka hubeysan ee deegaanka. Waxay ka kooban tahay awoodda militariga ciidanka ee maalintii dhoweyd inay weerareen, iyagoo markaasi isku raacay ciidankaasi dhammaantood maba kala haraanba oo way israacaan sida la sheegay. Haddaba maadaama ay ciidamada Tigrayga awood u yeesheen inay gantaalo ku garaacaan magaalooyin iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Itoobiya iyo dalka ay markaasi dariska yihiin ee Eritrea, ayaa waxay arrintaasi keentay in wax la iska weydiiyo hubka ay haystaan maamulka gobolkaasi iyo halka uu ka yimid. Waxaa markaasi dabcan la sheegay in hubka uu haysto maamulka Tigrayga uusan hub markaasi meel kale uga yimid ee hubka ay markaasi ku dagaalamayaan uu yahay hub horey u yaalay gobolka, islamarkaana militariga maamulkaasi raacsan ay haysteen, kaasi oo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda Eritrea oo mar xiisad dagaal ay kala dhexeysay dabcan dowladda Itoobiya. Si kastoy tahayba, waxaa jirtaa in markaasi dowladda dhexe ay ku eedeysay xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigrayga inuu wado tallaabo ka dhan ah ciidamada militari ee fariisimaha ku leh gobolkaasi. Xaaladan soo cusboonaatay iyo ilaa iyo hadda waxa uun ka hadlay Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. Ilaa iyo hadda Cid kaloo markaasi ka hadashay markaan ka hadlayna dalalka dariska la ah Itoobiya ee markaasi Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Kampala ama Uganda iyo dalalka kale ee markaasi soo raacay, ilaa iyo hadda dagaalkaasi kasoo cusboonaaday ee Itoobiya ma jirto cid ka hadashay oo ka dhiidhiday ama walaaceeda ku aadan muujisay. Waxaa jirtaa in dagaalkan kii ka horreeyay uu walaac badan jiray markaan ka hadlayno in markaasi dalalka dariska ah qaarkood ay xuduuddii ay la lahaayeen Itoobiya xirteen, iyagoo sheegay inay ka baqanayaan in dagaalkaasi uu soo gaaro dalkooda. Waxaa dalalkaasi ka mid ahaa dalka Itoobiya dariska la ah ee Kenya oo sheegay in markaasi ay ka baqanayaan in dagaalkaasi uu soo gaaro dalkooda, iyadoo dhanka kalena ay jirtay cabsi laga qabay in qaxooti badan uu kusoo jabo dalalka dariska la ah Itoobiya, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Cabsidaasi ayaa markii dambe dabcan meesha ka baxday markii ay Midowga Afrika iyo dalal kale oo iskaashanayo ay sheegeen inay nabad iyo sidoo kale xabad joojin dhex dhigi doonaan dalalka idhaahdee kooxda dagaalamaysa ee TPLF iyo sidoo kale cidda dagaalka uu kala dhexeeyo oo ah ciidamada dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda dabcan aanan ka hadlin dagaalkaasi, isagoo markaan ka hadlayno inuu warcad ka soo saaro aysan jirin. Waxaa ilaa iyo hadda jirin mas'uul sare oo sheegayo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, marka laga soo tagoon in la ogyahay in dagaalkaasi dagaal uu halkaasi kasoo cusboonaaday, dadka deegaanka ee aagga dagaalku ka socdana ay sheegayaan in daryanka rasaasta ay maqlayaan, sidoo kalena aysan haysan gaadiid ay ku barakacaan amaba ay kaga tagaan halka dagaalku uu ka socdo, iyadoo dhanka kale ay jirto in adeegyada muhiimka ah ay ka jiran yihiin aagga dagaalku uu ka socday, ugu mudan tahay ama ay ugu muhiimsan tahay isgaarsiinta oo ah markaasi mid jaran. Waxaa xusid mudan in Itoobiya markuu dagaal kasoo cusboonaadaba waxa ugu horreeya ee la jara meeshana laga saaray ay tahay isgaarsiinta, taasi oo adkeyn karta in markaasi xog laga helo dagaalka, waxyaabaha kasoo cusboonaaday, dhimasho iyo dhaawac, khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay guud ahaanba, iyo in markaasi xogo badan oo arrintaasi ku saabsan in la helo way adkaanaysaa haddii isgaarsiinta ay meesha ka baxdo amaba la jaro. Waxaana xusid mudan in Itoobiya mar walba uu dagaal kasoo cusboonaado ama xaalad ay ka jirto in isgaarsiinta ay tahay waxa ugu horreeya ee meesha ka baxayo, taasi oo inta badan sababteeda aanan la ogeyn. Hay'adaha halkaasi ku sugan ayaa bilowgii dagaalkan ka cawday in bililiqo ay jirto, adeegyadii markaasi ay dadka ugu gargaarayeen la bililiqaysanayo, inkastoo arrintaasi TPLF ay beenisay oo ay tiri wax aan bililiqaysanay ma jiraan. Si kastoo ay ahaataba, halka xaaladda ay ku dambeyn doonto lama yaqaano. Dagaalkan ayaana toddobaad hadda socdo oo wuxuu socdaa muddo markaasi ku dhow 7 beri oo toddobaad ah. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.